Ugu horreyntii, dhammaan qareemada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo dhammaan islaamka oo dhan oo daawanaya, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii shirkan saxaafadeed oo maanta ururka qareemadu uu qabanayo wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday maxkamadda sare 2dii bisha labaad 2020kii, taas oo aan u aragno warqadaasi amarada ay bixinayso inay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsanayn. Maxaa yeelay, sida ku cad qodobka dastuurka 17aad faqraddiisa afraad, qofna lagama qaadi karo cashuur aan sharcigu si cad u tilmaamin. Kharash cashuur cidina ma dul saari karto. Runtii marka warqadaasi waxay xambaarsan tahay lacagayow laleeyahay ha bixiyeen qareemadu. Waxaan u caddaynaynaa marka ugu horeysa bulshada inaanu nahay muwaadiniin reer Puntland ah oo Soomaali ah, aanaan ahayn cashuur diid, laakiin aanu diidanahay wax aan sharciga xaq naloo ku lahayn oo sharcigu si cad u tilmaamin. Haddaan ka soo qaato warqaddaa, waxaa ku cad faqraddeeda shanaad ee ruqsadda qareemada waxaa laga qaadayaa marka uu qaadanayo ugu horeysa $200. Marka ay cusboonaysiinta tahayna waxaa laga qaadayaa 150. Waxaan filayaa xeerka qareemada hadda shaqeeya ee 1dii Janawari 2013kii, xeerkaasaa shaqeeya oo weliba hadda laleeyahay dib ha loo habayo isagii. Waxaan leenahay xeerkaa kuma ay cadda. Marka waxa la qaadayo, ama 200 ha haato, ama 300 ha haato, ama 150 ha haato, waa in loo hayo qodob qaanuuni ah oo leh waajib yeelaya. Haddii kale waxaan u aragnaa inay tahay isbaaro oo kale qof dhigtay, ma aha sharci. Labadaa qodob, ama 150-ka iyo 200, labada midna sharci ma aha. Waxaan kale oo sida iyaduna qodobka isla warqadaas qodobkeeda toddobaad ku cad laleeyahay xushmadda qareenka waxay noqonaysaa waxaa laga qaadayaa 8%. Taasna waxaan leenahay waa sharci daro iyaduna, waayo xeerka cashuuraha ee isaguna soo baxay 8dii Juulay 2014kii ee 4A waxaa noo ku cad in laga qaadayo 1% iyadana. Waxaa jira isla xeerkaa meeluu leeyahay dadka professionalka ah faa'iidul faa'iidkooda ha laga qaado sanadkii 8%. Dabcan haddii faa'iidul faa'id aan anagu aan helo, iyada nafteeda waa u hogaansanaynaa, laakiin qareen laga yaabo hadduu 500 qof ka qaado, waxaa weeye waxay tahay xafiis baa kiradii laga rabaa, gaari baa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa in halkan oo kale safar galo oo Gaalkacyo ama Boosaaso kiisu aado, hoteel buu ku degayaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba usoo harin. Sidaas darteed waxaan leenahay dhammaan warqadaasi waxa ay xambaarsan tahay sharci maaha. Cidda sharci ka dhigaysa ha noo timaado oo ha yidhahdeen qodoba kanaa sharci ah, laakiin warqad layska qoro, warqaddaa waxaan qabaa inay ku xadgudubtay dastuurka dowladda Puntland, inay ku xadgudub ku tahay. Sidaas darteed waxaan leenahay qodobadaa dhammaantood warqadaasi ay xambaarsan tahay meelna sharciga kama waafaqsana. Annagu waxaan nahay dad professional oo sharciga ah, muwaadiniin baanu nahay. Wixii sharci naloo ku yeesho oo sharcigu caddayo diyaar baanu nahay, laakiin wax aan sharcigu nagu waajib yeelin cidna ka yeeli mayno, cidna ka qaadan maayaan ururka qareemada dowladda Puntland. Waxaa keliya ay u hoggaansan yihiin waa sharciga.
Ama shareecada Islaamka ha ahaato ama qaanuunka wadcigaayoo la degsaday oo dad ku heshiiya ahaado. Shaqada anagu ma joojin. Shaqada waxa joojiyey oo maxkamaduhu u xiran yihiin oo kiisaskii u wada xiran yihiin waxa weeye maxkamadda sare.
Shirkayagu wuxuu daaranaa canshuur sharci darro ah oo aan sharciga meelna ka waafaqsanayn oo muddo bil ah hadeertadan shaqadayadii ay u istaagsan tahay. Sababtuna ay ahayd waraaq maxkamadda sare ka soo baxday oo hadda uu qareenku iga horeeyey uu warbixinteedii soo gudbiyey. Waxaan anigu dul istaagayaa, waxaa muddo bil ah xayiran dhammaan shaqadii qareenadu ay u hayeen muwaadiniinta reer Puntland. Runtii waxaa wax aada looga xumaado ah in ay muddo bil ah shaqadayadu ay taagan tahay, una taagan tahay sifo sharci darro ah. Dadka hadeertadaan anagu aanu qareenada u ahayn, macaamiishayada ah, waxaan u sheegaynaa inaan anagu shaqadayadii joojin, mar kastaba aanu diyaar u nahay inaanu difaacno dadka, sifo sharciyana ku difaacno. Laakiin waxa shaqadii naga joojisay oo shaqadayadu ay ka taagan tahay waa dhanka maxkamadaha. Waxaa run ahaantii hadeertadan inta ugu badan dadka loo sheegay amase warbixinta sidaanu ku hayno ku jirta magaalada waxa weeye inaan anagu shaqada joojin. Waxaanu halkaanu ka cadaynaynaa inaana shaqadii joojin. Shaqadii qareenada waxaa lagu joojiyey waraaqdii hadda uu qareenka iga horeeyey uu akhriyey. Sidoo kaleeto qof kasta oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo, sida ku cad Dastuurka Puntland qodobka 25aad iyo qodobka 27aad. Sidoo kaleeto sida ku cad qodobka 54aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed iyo qodobka 55aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo difaaca, sida ku cad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 15aad iyo xeerka habka nidaamka garsoorka qodobka 14aad. Dhammaan qodobadaas aan xusay waxay xaq u siinayaan qof kasta oo muwaadin reer Puntland ah inuu qareen helo. Waxaanu u taagannahay mar kastaaba u sheegaynaa bulshada inaanu qareenayno, sifo sharciya ugu qareemayno, shaqadayadiina aanu diyaar u nahay. Shaqadayadiina ay joojisay maxkamadda sare ee dowladda Puntland, sida waraaqdaas ku cad hadda uu qareenku sheegay. Sidoo kaleeto waxay maxkamadda dowladda Puntland, maxkamadda sare, soo saartay in qareen la'aan la socodsiiyey. Waraaqdaas waxay ka soo baxday maxkamadda sare, waxayna ku amraysaa ku dhammaan maxkamadaha darajada koobaad, maxkamadaha racfaanka, ujeedda socodsiin dacwadaha. Waxaan ayaamahan jirtay in qareenada joojiyeen dacwadihii dacwooyinkii loo wakiishay, iyagoo maraamarsiiya ka dhiganaya canshuurta dowladda oo la yiri bixiya oo ay diideen. Waxaa halkan ku cad in hadeertadaan hadalkii hadda aan hayay oo caddayn aan u hayno oo waraaqdaasi ay ka soo baxday maxkamadda sare, ayadoo ay annagii nooga dhigayso qiil inaan anagu diidanahay canshuurtii. Canshuurta annagu waxaan ula simannahay ummadda reer Puntland. Canshuurta ma diidanin, canshuur sharcigana ma diidi karno marnaba. Annagu waxaanu nahay dadkii ummadda sharciga tusi lahayd, u iftiimin lahayd, ee ma nihin dadkii waxa weeyaan canshuurta diidi lahaa. Canshuur sharci daraa weeye canshuurtaani. Waxaana muhiima wax kasta oo sharci daraa inaan anagu iftiimino mar kastaaba. Sidoo kaleeto waxay waraaqdani hareer marsan tahay, waxaad moodaa in dadkii xaqa u lahaa la dulminayo oo waraaqdan lagu dulminayo. Waraaqdani waa dulmi cad, waa sharci darro, waxayna dulminaysaa qof kasta oo xaq u lahaa inuu qareen helo. Waxayna ka soo horjeedaa dhammaan qodobadii hadda aan horay usoo sheegay. Ma waafaqsana sharciga. Waxaanu leenahay waa sharci darro. Mar kastaana waan ku celcelinaynaa, waxaanu iftiiminaynaa ummaddaanu sharciga u iftiiminaynaa. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan inaanu hadeertadan soo gudbino inaanu anagu diyaar nahay, canshuurta aanu diyaar u nahay wixii sharcigu nagu waajibiyey. Waxaanu sharciga nagu waajibin waanu ka hadlaynaa, waanu diidaynaa, qaadana mayno. Waa mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, shirkan ay qabteen ururka qareenada Puntland muhiimadiisu waxay ahayd iyo aragtidii loo qabtay waxaa isdultaagay qareenadii iga horeeyey, ayagoo ka hadlay amarkii sharci darrada ahaay oo soo baxay oo shaqada dastuuriga lagu joojiyey iyo wixii ka dambeeyey intii amarkaasu soo baxay wixii dhacay. Waxaan rabaa keliya anigu inaan ku daro qodob ah in arrintaani markay dhacday ururka qareenadu uusan noqon Arrin uu iska sahladay uu markii horeba qoraal u qoray maxkamadda sare, inaan muujiyo qoraalkaas inuu ku qoray arrintaasi sharci daraan u aragnaa, maxkamadda sarena waa tii sharciga fasiri lahayd. Waxaan codsanaynaa haddii aad sharci u haysaan waxaan inaad nala wadaagtaan, haddii inaan sharci u hayna dee wax sharci daraa annaga maxkamadda waxaan u naqaanaa meel dadka lagu kala saaro, cadaaladdana ka shaqaysee ma qaadan karno. Nasiib darro maxkamaddu kama jawaabin cabashadaas. Waxaanu mar labaad cabasho u gudbinay baarlamaanka Puntland oo ah hay-adaha dowladdu inay ismuraaqabeeyaan oo is ilaaliyaan, oo midii sharciga ku xadgudubto midda kale inay sharciga ku ilaalisa ay waajib tahay, sida uu qabo qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland oo muwaadin kasta xaq u siinayo cabashada inuu geysan karo xafiis kastoo dowladeed, xafiiska kale in uga caban karo. Cabashadii aan geynay baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu maaragtay ugu hambalyeynayaa qareenadii aragtidii ay dhiseen oo ah aragti aan caadifad ku dhisnayn, ayagoo bil muddo ka badan shaqadii taagan tahay, muwaadiniinta ay difaacayeen ay hortaagan yihiin, inay mar walba sharciga ku cabanayaan oo ay ilaalinayaan reflection inuu ka dhaco inta maaragtay cabashadu badato in dadka muwaadiniinta ay wax ka yimaadaan, ayagoo diidaya inay mar walba ay u cadaynayeen inay sharci marayaan, dadkana ay isdejiyaan dadkii ay qareenada u ahaayeen. Cabashadii aan baarlamaanka u geynay, baarlamaanku si fiican bay u soo dhoweeyeen, si fiican bay noola fadhiisteen. Waxa aan ka cabanayno waxaan u sheegnay inay sharci yihiin. Sharciga markii laga cabanayo waxaa xaq u leh in la ogeysiiyo, la gaarsiiyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka dowladda Puntland. Ayaga waa gaarsiinay, ayagu waxay la wadaageen baarlamaanka guddoonkiisii iyo golihii kale oo baarlamaanka ka tirsanaa. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ay jiraan xubno aan si gaara ugu mahad celinayno, ayagaa isgaranaya shaqadaas doorka ay ku leeyihiin, laakiin halkan ka sheegi mayno. Waxaan u sheegaynaa waajibka ini saaran waa inaad dadka ka ilaalisaan wax kastooo dhib sharci ku samaynaya. Waajibka ini saaran waa inaad qaanuunka dalku leeyahay aada ilaalisaan. Waajibka ini saaran waa inaan annaga iyo idinkuba aan wada ilaalsano sharciga aynu dhiganay, xeerarka aynu dhiganay, mas-uuliyaddeedana aynu wada yeelano. Dowladda iyo shacabka waxaa lagu tilmaamaa shabeel iyo ari. Shabeelku wuxuu doonayaa ariga inuu cuno, ariguna wuxuu doonayaa inuu shabeelka ka cararo. Cidda u dhaxaysa waa baarlamaanka oo loogu talagalay inay sharciga ku ilaaliso. Waxaan leeyahay baarlamaanka, hadda ka hor waxaa jirtay nin meel bahgooyaa deganaayoo dadka martidaahi oo xagga iyo xagga ka yimaadaa aada ugu soo lugeeyaan oo meel fog kaga yimaadaan. Marka ninkii martidii markay ku badatay, waa ognaha cabasho badan baa ayna ku badatay. Martidii markay ku badatay, maalintii dambe reerkiisiibuu isugu yeeray. Wuxuu yihi: "Markaad aragtaan marti soo socota, guriga waa ka baxaya, waa geedahaasaan shay ka maraya." Odaygii reer kalea waa caraabayo, wax shaqaa la qaban mahaye dhahay. Dadkii muddo badan markay saa dhacday, maalintii dambe niman aada u dhiban oo soo daalay oo xogtana helay, yaa ninkana Xuseen Dheeraa la ohan jiray, yaa meesha kusoo beegmay. Odagiina inuu farsamadan yaqaan waa yaqaaneen. Meesha dhexdeedii guriga daydkiisi intay istaageen yay dhaheen: "War Xaseenow, war Xuseenow, war caawa meelaan u gudbaynaa ma jirdhe, meeshaasaan kugu sugaynaa intaad joogaysid." Waxaan leenahay baarlamaan, meelaan u gudbayna ma jidho. Xarunta baarlamaankaan hortaagannahay ilaa cadaaladda iyo sharcigu shaqeeyo annagu oo idinka go-aan ina ka soo baxaa auna soo gaara, meelaan u gudbayna ma jidho. Muwaadiniintana waxaan u sheegaynaa meeshii sharciga iyo cadaaladda iyo sinaanta laga sugaayay hadduu ka soo baxay go-aan ah xuquuq la-aan, qareen la-aan dhaqaajiya dacwada, ka fiirsada arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa intii ay ka tageen qareenadii mawaadiicdii ay ka hadlayeen keliya inaan wixii ka dhinnaa ku daro. Waxaan rabaa inaan ugu hormaro warqadii ay ka hadlaysay qareen Fadxi. Page-ka ugu dambeeyay ku caddahay in la dhaqaajiyo qareen la-aan dacwadaha dhammaantood. Dacwadahaas waxay isugu jirta laba qeyb. Qeybta koowaad waxay ahayd wixii cusub oo waafaqsan nidaamka canshuurta cusub ay soo dejiyeen ee lalahaa waa la qaadaya, sharci daradeedii hore looga soo hadlay, ma raba inaan ku noqdo, iyo dacwadihii hore u yaallay. Ma jirto go-aan iyo sharci iyo qaraar toona caalamka oo dhan, qaanuun iyo shareecaba ku dabaqma wax lasoo dhaafay dib ugu noqdo. Warqadan waxay waafaqsan tahay ama ay fulinaysaa in xataa dacwadihii hore u yaalay laga joojiyo qareennada. Maaha kuwa cusub ee canshuurta laga rabaa, xataa canshuurta hadda la raadinaya laga rabo, xataa waxaa laga joojiyey dacwadihii hore u yaalay. Waxaa moodaa, waxaan u malaynaya caalamka.
Keliya wax go'aamaad ama shuruuc noocaasoo lagu dabaqay wax lasoo dhaafay, Hitler baa ugu horreeyay. Tan waa Hitlertii labaad. Mid labaadoo caalamka record lagu hayaa ma jirto oo hore loogu dabaqay wax lasoo dhaafay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo in waraaqahan dhammaan qareennadu ay ka hadlayeen aysan sharci ahayn, inaan meelo yar oo kale dadka uga iftiimiyo siday uga hadleen qareennada aan ahayn. Ugu horeyn, mowduuca intaan leeg waxay ahayd haddii laga shirayo, go'aan laga gaarayo, inay soo saaraan guddiga sare garsoorka, iyagoo u dhan inay la hor keeno wixii sharcigana ay yidhaahdaan waxaas waa sharci, nidaamka hala maro. Laakiin waraaqahan waxaa ku saxiixan hal shaksiya, waa kusimaha, hal shaksiyaa ku wada saxiixan. Shaksi keliya masiirka intaa leeg oo qareemada shaqo looga joojiyey inuu go'aan ka gaaraa mar kasta, horta waa waxaan sharciga waafaqsanayn. Mar labaad, waa mid ku dheelaysa ama hareer marsan haykalkii garsoorka, sababto ay tahay ujeedka dhan ay warqadaani waxay tahay hirgelin ajuurooyinka iyo cashuuraha qareennada, hirgelinta ajuurooyinka iyo canshuuraha qareennada. Maxkamadda sare ma aha wax ka tirsan wasaaradda maaliyadda inay soo saartaa in la hirgeliyaa ajuurooyin iyo canshuuro. Waa wax haykalkii garsoor iyo shaqadii qaanuuneed ay lahaayeen hareer marsan wey. Sababto ay tahay agaasimaha waaxda canshuuraha beriga laga rabay iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda laga rabay inay waraaqda noocana soo saaraan. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare inuu hirgeliyo ama derdergeliyo canshuur shaqo u taalla ma ahayn runtii. Sidoo kale waa warqado ka hor imanaya dastuurka dowladda Puntland. Dastuurka dowladda Puntland, sida qareen Fatxi ka hadlaysay, wuxuu xaq u siinayaa qof kasta inuu qareen helo. Qofka qareenka uu helaa waa xuquuq dastuuriya. Haddii marka maxkamadda sare ay tiri, sida ku cad warqadda tirsigeedu yahay MS sbaro DBL sbaro 10 sbaro 2020 ee ku taariikhaysan bishii 12-kii bishii labaad 2020, ay leedahay dacwadahoodii bilaa qareen ha la dhaqaajiyo, exactly waxay warqadaasi ka qaaday xuquuqdii dastuuriga ahayd ee ahayd inuu qareen helo. Waxaa waajibaysay oo intaa dheer in xataa haddii qofka noocaasa ay maxkamadda sare leedahay ha laga dhaqaajiyo, ha loo dhaqaajiyo warqadda dacwadiisa iyadoo bilaa qareena ay ku waajibinayso, waxaa ku waajibtay xataa hadduu qabsan waayo, awoodi waayo, inay iyada u qabato dowladda. Waajibkii saarnaa way ka tagtay, markaasaa xaqii uu lahaana ay ka sii qaaday. Taasna waa waxaan nidaamka sharci waafaqsanayn. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay dadkii danyarta ahaa. Waxaa jira dad danyara oo qareemadu ay bilaash wax ku difaaci jireen. Waxaa hadda la isku haystaa waa dadkii xuquuqaadka ay qareennadu ka qaadanayeen. Waxay kaloo saameyn ku yeelatay dadkii danyarta ahaa oo ay waajibka ahayd dowladdu inay ka bixiso, inay qareen u qabato oo khidmadda qareenka iyadoo ay ka bixiso, oo qareemadu ay bilaash ku difaacaan, institutionno kaloo hay'ado ay fangarayaanna ay difaacaan. Maahan hay'ado waddanka uma taliyaan. Dastuurku ma oran hay'ad baa bixinaysa. Waxay ahayd xuquuq iyo dastuuriya oo lagu leeyahay dowladdii ahayd. Tii laftirkeeda ay saameyn ku yeelatay oo ilaa iyo haddeer wax difaaca maxkamadaha hortooda laga la'yahay.